Waxa uu ahaa adeer manax ah aan diirnax ku oolin. Gabadhiisii oo uu dhalay walaalkiisii ka weynaa ayuu inta jir dilay, garaacay, xirxiray ayuuna kufsaday, welibana u dilay si naxariis darnaan ah. Naftu sii daysay iyadoo ku qayrinaysa "Adeer, haydilin." Waa dhacdo naxdin, argagax iyo caloolyow ku beertay guud ahaan shacabka. Waxaan ahay Abuukar Kulmiye. Fadlan muuqaalkan like saar, qaybta hoose ee commentiga ugu soo ducee marxuumadda, share garee intaad awooddo si muuqaalku meel fog u gaaro, islamarkaa cadaalad ay u hesho. Follow soo dheh page-keenna. Halkani waa Bartamaha TV. Waxay ahayd dhacdo ka mid ah kuwa ugu naxdinta badan. Ma aha in laga naxay kufsiga, mana aha dilka, balse waa in adeerkeed sidaa uu yeelay. Magaceeda waxaa lagu magacaabi jiray Safiya, da'deedu waxay ahayd 17 jir. Dhacdadani kufsiga iyo dilka ayaa waxa ay ka dhacday xerada qaxootiga Xarardheere. Shacabkii oo aad u guuxay, ka argagaxay dilkan loo geystay Safiya oo 17 jir ahayd, ayaa keentay in shacabka si iskood ah u qabtaan una xirxiraan gacan ku dhiglaha, kuna simaan laamaha amniga, gaar ahaan booliiska Kenya. Ma ahayn markii ugu horeysay dhacdo kufsi ah xeradan uu ka dhaco, balse naadirtanna aan loo dulqaadan karin. Waxay ahayd lama filaan ay maalinna ku fikirayn, balse ay dhacday. Booliiska ayaa wada baaritaano dheeraad ah oo ku saabsan marxuumadda, islamarkaana caddeeyey in cadaaladda la horkeeni doono ninkan gabadhiisii kufsaday kadibna dilay. Waxaan ahay Abuukar Kulmiye. Fadlan muuqaalkan like saar, qaybta hoose ee commentiga ugu soo ducee marxuumadda, share garee intaad awooddo si muuqaalku meel fog u gaaro, islamarkaa cadaalad ay u hesho. Follow soo dheh page-keenna. Halkani waa Bartamaha TV.